Kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Afrika ayaa faahfaahin guud ka bixisay kulamo gaargaar ah oo khadka taleefanka iyo aaladda internetka ee Zoom-ka kula yeelatay madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxay sheegtay inay ku boorisay madaxweyne Farmaajo inuu taageero ra'iisul wasaare Rooble shirka golaha wadatashiga iyo dhamaystirka doorashooyinka uu garwadeenka ka yahay. Sidoo kale waxaa lagu adkeeyey in si degdeg ah loo baahan yahay in lagu joojiyo hadallada iyo ficilada sii hurinaya xaaladda, islamarkaana lagu adkeeyo ciidamada ammaanka inay dhexdhexaad ahaadaan, islamarkaana khilaafka sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro. Kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Afrika ayaa caddeysay taageerada ay u hayaan dadaalka ra'iisul wasaare Rooble, islamarkaana ugu jiro qabashada shirka wadatashiga qaranka, kaasi oo hore u iclaamiyey 27-ka Diseembar ee kastoo dibdhac uu ku yimid. Si loo saxo qalalaadka doorashooyinka in si degdeg ah usoo gabagabowaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo dalkana ka qabsoomaan ayaa lagu gol leeyahay shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee golaha wadatashiga qaranka. Sidoo kale waxaa loogu baaqay dhammaan dhinacyada inay joojiyaan falalka hurin kara colaadda, islamarkaana ciidamada ammaanka ay noqdaan kuwo dhexdhexaad ah laguna kalsoonaan karo siyaasadaha isdiidan ee dalkana ka madax bannaan. Mareykanka, Ingiriiska iyo inta badan dalalka taageera Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey khilaafka xoogeystay u dhexeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ay ku baaqayaan in xaaladda la dejiyo si doorashooyinka loo dhammaystiro. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya oo horey ugu dhawaaqay shirka golaha wadatashiga qaranka, ayaa ku adkeysanaya in shirkaasi uu qabsoomayo islamarkaana qabanqaabadiisa ay tahay mid socota. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaana magaalada Muqdisho ku sugan, inkastoo aan la ogeyn labada shir midda ay ka qaybgeli doonaan. Haddana marka loo eego cadaadiska ka imaanaya dhinacyada dowladaha taageera siyaasadda Soomaaliya islamarkaana dhaqaalaha ku bixiya, waxay u badan tahay in ay ka qayb galaan shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas uu ka horeeyey midkii Farmaajo uu ku dhawaaqay mar dambe. Dhiban Boolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.